Warkaasina, daawadayaal, RTN ayuu toos idinkaga imaanaya. Markana ilaa 19 ruux ayaa ku dhaawacantay kadib qarax xoogan oo ka dhacay magaalo ku taala wadanka Sweden. Booliska ayaana wada baaritaano ku aadan arinkaasi. Magaalada Linköping ee wadanka Sweden ayaa waxaa ka dhacay qarax aada u xoog badan ka oo geystay khasaaro naf iyo maalba leh. Wararka laga helay halkuu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in ilaa 19 qof ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay, sida la sheegay, laba goobood oo guryaha la dega ah, waxaana durbo gaaray goobta ay wax ka dhaceen gawaarida ambalaasta ah si loo qaado dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Booliska magaalada Linköping ayaa sheegay inay baaritaan ku aadan qaraxa wadaan, ilaa haddana lama sheegin sababta keentay qaraxaasi. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa la geeyey cisbitaalada magaalada. Magaalada ay wax ka dhaceen ayaa dhacda koonfurta galbeed ee dhanka caasimada Stockholm, waxayna u jirtaa masaafo dhan 110 maylis magaalada madaxda wadanka Sweden. Magaalada Linköping ayaa ah magaalada toddobaad ee wadanka Sweden, waxaana ku nool dad badan oo kasoo kala jeeda Soomaaliya iyo wadamada Carabta, waxayna caan ku tahay dhanka waxbarashada, iyadoo ay ku yaalaan jaamacadaha wadanka Sweden kuwooda ugu fiican.